Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay dhibkii uu kasoo maray dagaal siyaasadeedkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo hirgelinta doorashooyinka, baaq adagna u diray madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Booliska Soomaaliya oo soo saaray warqad lagu xirayo Sheekh Mashaakir Cali Xasan, hogaamiyihii Ahlu-Sunna. Kursigii Fahad Yaasiin oo la siinayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo qorshihiisa oo Muqdisho ka socda. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaynu dul tegi doonaa ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee doorashooyinka ee dalka iyo dhibaatadii uu kasoo maray. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuusan raalli ka ahayn muddo kororsigii ay samaysteen kooxda Farmaajo, oo uu sheegay inay ahayd arrin ay ka shaqeeyeen koox gaara. Waxa uu sheegay in dadaal badan uu u galay sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd, wuxuuna sheegay inay jireen caqabadihii ugu adkaa ee soo maray, taas oo uu Alle tala saartay una fududeeyey. Waxa uu sheegay inuusan khibrad siyaasadeed uusan lahayn, xilal dowladeed uusan hore usoo qaban, ayna ku adkaatay markuu xafiiska yimid inuu la jaan qaado kooxdii markaasi dalka taladiisa haysay oo ahayd koox abaabuleed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in talasaar Alle dartiisa uu ku guuleystay inuu dalka doorasho ka qabto. Asagoo ka hadlayay arinta iminka doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid doorasho xor iyo xalaala oo ay shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodu doorteen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xildhibaan walba oo u codeeyey doortana uu matalayo ilaa iyo 60,000 oo qofood, taasoo ka dhigan inuu codka shacabka meesha ku jooga loogana baahan yahay in dadka Soomaaliyeed uu adeego. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday madaxweynaha cusub ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga ilaaliyo milkile dowladda ku shaqaysta oo wuxuu doono ka samaysto, kaas oo la mida Fahad Yaasiin, islamarkaasna suurad xumeeya dowladnimada. Waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, dalka adiga ayaa madaxweyne ka ah oo ay dadku ku doorteen. Ha aqbalin hana yeelin in lagu shaqaysto dowladnimada oo ay yeelato milkilo gaara oo ku tagrifala awoodda dowladnimada dalka." Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyey sida ay u xun tahay dowlad uu shaqsi leeyahay oo wax uu doono ka samaysto, taas oo dhibaato xoogan ku ah in dalka laga hirgeliyo nidaam iyo dowlad saxa. Wuxuuna ugu baaqay in dalka uu madaxweynuhu u abuuro shaqo abuur, maadaama dadka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin. Waxa uu ku taliyey in dalka laga sameeyo wax soo saar sida shirkado iyo in heshiisya lala galo shirkadaha hesheeye si loo sameeyo wax soo saar dalagyada kala duwana si ay dadku uga faa'iidaystaan. Booliska Soomaaliya ayaa soo saaray waraaq lagu soo xirayo Sheekh Mashaakir Cali Xasan iyo saraakiil badan oo ka tirsaneyd kooxda Al-Sunna. 36 qofood ayaa lagu raad joogaa sida ay sheegeen boolisku, kuwaas oo huriyey dagaalkii Al-Sunna ay ku qaaday magaalada Dhuusamareeb oo uu ku jiro Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Dadkan lasoo bandhigay ayaa lagu raad joogaa sida uu sheegay taliya Nuur Cilmi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada, waxuuna sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta dowlad goboleedka Galmudug maamul goboleedyada dariska la iyo dowladda dhexe ayuu ka codsaday inay ku gacan siiyaan sidii loo soo qaban lahaa saraakiisha iyo hogaamiyaasha Al-Sunna ee dagaalkaasi qeybta ka ahaa. Saraakiisha ku jira liiskani waxaa ka mid ah Sheekh Mashaakir Cali Xasan, taliyihii ciidanka aas-aasay ee Al-Sunna Genaraal Cabdulaahi Xaaji Diiriyahan Bocoor, guddoomiyihii horeete ee Dhuusamareeb Cabdulaahi Beenta iyo taliyihii horeete ee NISA ee Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Raage iyo saraakiil kale. Xubnahan oo ka tirsan Al-Sunna ayaa lagu eedeeyey inay abaabuleen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Kursigii loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la qorsheynayaa in la siiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Hoob 86 dooda adag ayaa horay uga taagneed kadib markii loo diiday Fahad Yaasiin oo la sheegay inuusan raacin habraacyadii loo raacay islamarkaasna loogu talagalay doorashooyinka. Guddiga FIID ayaa u diiday Fahad Yaasiin shahaadada aqoonsiga kadib markii ay ku eedeeyeen inuu hareer maray islamarkaasna uu diiday inuu raaco habraacyadii. Fahad oo quus iyo rajabeel ka muujiyay arrintaas ayaa hadda kusii guuldaraystay inuu mar kaleeto xukunka kusoo celiyo Farmaajo oo madaxweynaha 10aad uu kaga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo aynu hele ayaa tibaaxaya in waxgaradka iyo beesha Ree Aw Xasan oo wadatashi ay lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jeediyeen in kursigaasi la siiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ay sheegeen inuu mudan yahay. Akhbaaro cusub ayaa sheegaya in Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo kursiga horey ugu fadhiyay iminka uu doonayo in kursigaasi mar kaleeto uu ku fadhiisto. Waxaa arrintaani caawinaya iyadoo madaxweynaha dalka uu ku guuleystay saaxiibka gaarka ah ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in doorashada lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasna ay ku tartamaan ilaa iyo laba qofood oo uu ku jiro Faarax Sheekh Cabdulqaadir, kadibna kursiga uu ku guuleysto Faarax sida la aaminsan yahay. Tilaabadan ayaa ka dhigan in kursigan uu mar kaleeta xigsan doono Faarax oo hore loogu aqoon ogaa milkilihii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hore. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan degdega ka soo saaray hadal ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go-aan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu dhowaan ku go-aamiyey in dalka Soomaaliya dib loogu celiyo askar ka qayb qaadata dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Fariinta ayaa lagu qoray barta Twitter-ka madaxtooyada, waxaana lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto wadaag iskaashi iyo isku haleyn karo, Soomaaliyana garab uga noqon karta dhinaca xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shalay saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykanka dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay uga hortagaan khataraha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha militariga Mareykanka ayaa hore u sheegay in dagaalkii Al-Shabaab ay ku wiiqeen go-aankii hore ee uu qaatay Donald Trumpna uu hoos u dhigay howlgaladii Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qeybo ka mid ah Afrika, gaar ahaana dalka Jabuuti sida la aaminsan yahay, waxaana la keeni doonaa taliska dhexe ee Mareykanka ee Soomaaliya ee Baledogle. Go-aankan waxa uu ka dhigan yahay in la bilaabi doono duqeymihii iyo beegsigii hogaamiyaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xasiloonida Soomaaliya khatar ku ahaa. Si kasteetaba ha ahaatee, dadaalka xoogan ee loogu jiro in la bilaabo howlgallo ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa si weyn uga soconaya iminka dowladda cusub dhexdeeda iyo qorshayaasha la xiriira dhinaca ammaanka wadanka. Warkaad ka daawanaysa Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.